Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta oo naga daawanaysaan daawadayaal, halkani waa Sima TV. Waxaanad kusoo dhawaataan qodobada wararkeena ugu door karoor caawa. Dalada guud ee gurmadka galbeedka City ayaa deeq raashina gaadhsiisay 200 oo qoys oo ku sugan qabalaha Baabic ee degmada Afdam. Dadka ku dhaqan magaalada Bakiyeed ayaa sheegay inay faa'iido badan ay ku hayaan tareenka cusub ee korontada ku shaqeeya u kala goosha Dirdhaba iyo Addis Ababa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontiin. Haddana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Waa tahay, isku soo noqod wanaagsan. Haddana waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararkeena oo faahfaahsan. Dalada guud ee gurmadka galbeedka City ayaa deeq raashina gaadhsiisay 200 oo qoys oo ku sugan qabalaha Baabic ee degmada Afdam. Faalada warkaasi aan kusoo dhowaan. Dalada guud ee gurmadka galbeedka City ayaa deeq raashina gaadhsiisay 200 oo qoys oo ku sugan qabalaha Baabic ee degmada Afdam. Dalada ayaa markii saddexaad deeqdani gaadhsiisay dadka barakacee kasoo barakacay colaadaha ay Canfarta ay ku soo qaaday. Haddaba goobtaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Afdam, Cabdi Daahir, oo isagu sheegay in deeqdani ay ka guddoomeen islamarkaana ay timiday deeqdu goob loo baahnaa oo bishii barakaysnaa ee Rabadaan oo dhowaan lasoo gudageli. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Hay-adda gurmad qaran iyo dhallinyartii wada socota hadda ayaa ii timiday. Marka bulshadii ka soo barakacday galbeedka City, gaar ahaan Garbaciisa ayaa u badan, oo dhallinyartii qoysaskii ka yimiday Garbaciisa qabkii ugu dambeysay ayaa hadda ku sugan. Marka 200 oo qoys iyo ii soo gaadhsiiyeen raashinkooga, waanan hadda waa la wadaa, waa ka muxuu ahaa la wada fadhiisiyey loona dhigdhigay. Qoys kasta waxaa la siiyey hal daqiiq oo 25 kiilo iyo timir iyo saliid. Marka aad ayay ugu mahadsan yihiin. Insha Allah mustaqbalkana waxaan rajaynayaa bisha Ramadaan maadaama fooda nagu soo hayso, shacabkana uu shacab tabalaysan yahay oo aad uga soo qaxay galbeedka colaaduu keeneen, in gurmadna lala soo gaaro, hiiliyo hoona lala garab istaago insha Allah. Galbeedkana waan xoreynaynaa mustaqbalka saan rajaynayno. Saddexdii magaalo oo gacanta ku soo qabanayna waan ku rajo weynahay. Aad baan ugu mahadsantihiin anoo magacii ku hadlaya maamulka degmada Afdam.
Madaxa xisbiga ee degmadaasi Afdam, Cabdilaahi Buux, ayaa isaguna goobtaasi ka hadlay oo sheegay in dadku ay u wada jeestaan meel qudhaata islamarkaana la caawiyo dadka barakaca ee dhibaataysan.
Waxaa saaka joognaa magaalada Baabaca ama qabalo Baabaca ee hoos yimaada degmada Afdam. Waxaan u nimidnay 200 oo qoys oo dadka soo barakacay ah inaan siino raashin. Taas si fiican ayaan u gudagallay raashinkaas. Dadkaas waa kaas aad arkaysiin, waan wadnaa, si fiicanna waan u bixinnay, waanan u wadnaa, waanan ku guda jirraa. Waxaan ku rajo weynahay in aan hayl iyo hooba aan la garab istaagno dadkayaga soo barakacay, mar walna aan u sidii nidaamsan aan ugu shaqayno.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gurmad qaleed, Xasan Rooble Gaalceel, oo isagu sheegay goobaha ay raashinada ku soo kala bixiyeen iyo weliba raashinku wax uu ka kooban yahay. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joogno waa qabalaha Baabaco oo ka tirsan degmada Afdam. Waxaana la joogo waa mas-uuliyiintii degmada Afdam. Halkan aan ku sugannahay maanta waxaan soo gaarsiinay deeq raashin ah. Deeqdaas oo ugu talagalnay 200 oo qoys. Deeqdaas waxaa soo baxshay ururo isku tegtegey, waxaana gacanta maar fulinaysa maarataas waa dalada qaran, gurmad qaran, dhalinta City. Waxaan leeyahay walaalihii deeqdaas soo urushay, gurmad qaran, dalada qaran iyo maarataas Sama Foundation, dhammaan dhalinta gobolka oo si fiican maarataas gacan buuxa halkan ugu geysatay, waad mahadsantihiin. Isku tagga imaan wax lagu gooyaa kolley waa toddobaadkii koowaad iyo meel qabalihii labaad, saddexaad, qabalihii saddexaad aan ku bixinayna deeqdan weeye. Waxaan kusoo bixinay qabalaha Casbili, shalay waxaan joognay Biki, maanta maarataas waa degmada Afdam oo qabalaha maarataas Baabaco. Wayna socon doontaa. Waxaana ku jirnaa bishii Rabadaan bay fooda nagu soo hayso. Waxaa loo baahan yahay walaalihiin iskarab taagno oo wixii bishaa Rabadaan ay uga faa'iidaysan lahaayeen maarataas aan anaguna u buuxino baahidii dibad iyo guduba, anagoo midaysan aan wax midaysan isku keenno, dadkeenana maarataas aan baahidooda kabno insha Allahu tacaala. Walaalihii gacan ka geystay maarataas isku taggan iyo maarataas qaaraan soo uruntan waxaan waad mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr.
Shacabka ku dhaqan magaalada Bakiyeed ayaa sheegay inay faa'iido badan ku hayaan tareenka cusub ee ku shaqeeya korontada ee ka kala goosha Dirdhaba iyo Addis Ababa. Falada warkaasi aan ku soo dhowaan. Magaalada Bakiyeed waxay ka mid ahayd magaalooyinka ilaha dhaqaale ee waaweyn ee kasoo galaan dadka taga gobolka City, balse waxaa mijaa u xaabiyey.
dowladdii haysanaysay dalka 30kii sane een kasoo gudubnay ee TPLF, waxayna ka dhigtay meel baaba oy dhaqaale uu ka soo gelin dadka ayaka ah. Dadkii ka soo baxay magaaladaasi waxay kusoo daaduumeen magaalada Dirdhabe. Haddase waxaad mooddaa in waa cusub uu baryey dadka ku dhaqan magaalada Bikiyeed oo waxa mara tareenka u kala goosha Dirdhabe ilaa iyo Addis Ababa ee ku shaqeeya korontada. Haddaba qaar ka mid a bulshadaasi oo waraysi siiyey wakaaladda wararka ee Siima ayaa sheegay faa'iidada ballaadhan ay ku qabaan tareenkani.
Horta waa laga nastay basaskii xunaaye la sugayay ee mataqaana culayska badnaa. Sida kalena dee in yar transport maadaama magaalada ka yar baxsan yahay unbuu culays ku yahay. Marka waxuu yar baahan yahay haddii adeeg lagu beerin karo, service dadka qaado haddii la helo kasii fiican.
Imise maalmood ba ka baxa xaggan tareenka?
Maalin dhaaf.
Maalin dhaaf.
Subaxii sare wuu maraa, maalinta labaadna galabta wuu maraa.
Maasha Allah. Marka waxay ka dhigan tahay baskii waad ka nasateen.
Baska aad iyo aad baa looga nastay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Maxamuud weeyaan. Kolley halka aan joogo waa lagaarkii Bikiyaad. Magaalada ama degmada Bikiyaad wuxuu ka fog yahay ilaa in lagu qiyaasi karo 3 kilo ilaa 4 kilo. Markaa horta dadku way ku nasteen oo aad baan maaragtay adeegaas tareenkay dadka ugu mahadnaqeen. Kolley laakiin de caqabaduhu ma fududo. Kolley dadku waxay u baahan yihiin halkan oo maadaamay ka fog tahay ilaa iyo 4 kiilo in lagu qiyaaso degmada Biki, waxay u baahan tahay forsi ama bajaaj yar bahasha ay yidhaahdeen. Marka kolley waa lagaga nastay oo waa lagu nastay gaadhigii iyo rafaadkii iyo dariiq oo dikad aan lahayn, laami ahoo ilaa iyo Dirdhaba toos u tagto. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay haddii lagu caawin karayo in adeegaas maaragtay transportka ah ee bajaajta loo sameeyo dadkan si ay ugu yimaadeen lagaarka. Intaas ayaan u arkaa wax muhiima, inkastoo kolley ay istarayso howluhu. Annagoo imika ahaan waqtigan waxaan joogna waa lagaarkii Dirdhaba. Ilaahay hal saaca inuu geyn doonaa tareenka insha Allah, Ilaahay hadduu yiraahdo. Markaas waxaan maaragtay rajaynaynaa in intaas dadka laga caawiyo.
Guud ahaanba warkii ood kala socoteen Siima TV intaasay unaga dhan yahay. Intaan warkan warkiisa waxay ku kulmeyna noole kulantay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.